لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 71aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58 ee Suuratu Nisaa. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan ku soo sheegnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi dadka ahlu naarka ah ee uu naarta gelinayo, markii haragooda kore uu gubto dhammaado, waxaan u gelinaynaa harag cusub si maaragtay cadaabka ay u dhadhamiyaan. Ilaahay markuu intaas soo yidhi, haddana mu'miniintii ayuu sheegay iyo jannada iyo ajarka ay leeyihiin. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkeenu ka bilaabanayo wuxuu nooga hadlayaa ammaanada iyo sida ay u weyn tahay, iyo sidoo kale cadaalada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati ammaanooyinkii ilaa ahlihaa ammaanaadka dadkeedii inaad u gudataan. Waidaa xakamtum haddii aad wax xukumaysaanna bayna annaasi dadka dhexdooda haddii aad xukumaysaanna, an taxkumuu inaad xukuntaan ayaa Ilaahay idin farayaa bilcadli cadaala inaad ku xukuntaan. Ina Allaha Ilaahay nicima kii ayaa nicmo lahaaday yacidukum alla uu idinku wacdinayo bihi shaygaas. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican alla maqlaya waxa dadku leeyihiin, basiiran haddana og oo arkaya waxa weeye waxa ay samaynayaan. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Maka furtay sanadkii sideedaad ee uu Kacbada yimid, ayaa ninkii furaha hay jiray Kacbada ee la dhihi jiray Cuthmaan binu Dalxa, ee markaasna aan soo islaamin oo Kacbada khaadumkeeda ahaa, ayaa waxaa la weydiiyey inuu nebiga u furo Kacbada. Markaas ayuu wuxuu yidhi, haddii uu aan aaminsannahay in uu nebi yahay kamaba celiyeenba. Markii uu sidaas yidhi ee furihii uu diiday, ayaa Sayid Cali binu Abi Taalib furihii xoog uga soo qaatay. Kabacdi Kacbadii waa la furay, nebigu calayhi salaatu wasalaam gudaheeduu galay, waa uu ku tukaday. Intaas kadib Ilaahay aayaddanuu soo dejiyo, wuxuu yidhi ammaanooyinka dadkoodii ha loo celiyo, oo macnaha ay markaas aayaddu kusoo degta ay tahay furaha waxaa xaq u leh dadkii hay jiray Cuthmaan binu Dalxa iyo dadkiisii. Markaas ayaa Cali binu Abi Taalib furihii inta qaaday uu u geeyo, yidhi raalli ahow. Markaasuu wuxuu yidhi, niyahow waadna dhibtay, waxa weeye si xun ayaa noola dhaqantay, haddana waad raalli gelinaysaa. Markaas ayuu Sayid Cali wuxuu ku yidhi, aayad qur'aan ah ayaa adiga sababkaagaba kusoo degtay. Aayaddii ayuu ku dul akriyey, markaas ayuu islaamay. Markii lagu dul akriyay aayaddii ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha ayuu islaamay. Marka furihii ilaa qiyaami saaca adinkaa haysanaya uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofna inkama qaadayo. Waxa weeye markii uu dhintayna walaalkiisuu ku wareejiyey, ilaa dadkoodaas ayaa khaadimiintii Kacbada ka ah. Marka macnaha la wareegay furihii. Ammaanooyinka marka sidaasay ahayd, laakiin ammaanadii hadda waa si guud oo aayadda waa caamo. Waxa weeye ammaano kasta qofku inuu guto ayaa laga rabaa. Ammaano waxaa ugu horeysa xuquuqda Ilaahay oo qofku uu ku leeyahay oo cibaadadii Ilaahay ah, waa inuu gutaa, oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo cibaadaadkii uu xajiyaa. Sidoo kale awaamirtii kaloo la faray waa inuu uu la yimaadaa, waa inuu xuquuqdii kaloo bini aadamkana uu gutaa. Kulli ammaanaad weeye. Ammaanaadka Ilaahay wuxuu usoo bandhigay samada iyo ardada, waana ay diideen, laakiin bini aadam ayaa dusha saartuu yidhi Ilaahay: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha. Waxaan ammaanada usoo bandhignuu yidhi Ilaahay Samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha, waana ay diideen in ay qaadaan mas-uuliyaddaas. Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Bini aadamka ayaa dusha saartay, waxa weeye waana uu dulmi badan yahay, mid aan aqoon lahayn weeyo, macnaha ammaanada culayskeeda ayuusa garanayn. Marka qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu ammaanada ku dadaalo, tii Ilaahay inuu ku dadaalo, midda kale ee bini aadamka dhexdiisana uu ku dadaalo. Falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna waa ti uu yidhi qofka munaafaqa calaamaadkiisa waxaa ka mid a saddex, waxaa ka mid ahaa ida tumina khan, markii la aamino ayuu khayaanaa. Marka ammaanadu waa muhim, waana ay yar tahay maanta qof ammaanada oofiyo. Waxaa laga yaabaa qofkii wax yar lagu aaminaahay inuusan soo celin. Muhiimadda ay leedahayna Ilaahay markuu ahlu kitaabka kasoo hadlayay suuratu Ali Cimraan wuxuu soo yihi: wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka. Ahlu kitaabka waxaa ka mid a qof haddaa xoolo badan ku aamintid kuusoo gudanaya, iyo qof haddaad ku aamintid hal dinaar aan kuu gudanayn, yacni ammaano ma leh. Marka ammaanadu waa muhiim. Ilaahayna dadka aaminka ah uu ammaanay, kuwa aan aaminka ahaynna waa caaye. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ammaanadii u celsha, waa sidaas aayadda kusoo degtay. Dhanka kalena haddii aad wax xukminaysaan cadaalad wax ku kala xukmiya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkaas gaalnimadkiisii iyo midnama fiirino, Sayid Cali furihii u celiyuu yidhi asaga uu siiyey. Mar kastana waxaa la rabaa ciddii wax kala xukminaysa in oo ay waxa weeye ay cadaalad sameeyaan, oo aysan laaluush ku xugmin, qaraabo iyo habartey habartey ku xugmin, qabyaalad aysan ku xugmin, Ilaahay amarkiisa ay qaataan. Ilaahayna wuxuu leeyahay waxa Ilaahay uu idinku wacdinayo ayaa nicmo lahoo ah ammaanadoo la guto iyo cadaaladda wax lagu xukumo. Ilaahay wuxuu leeyahay ina Allaha Ilaahay ya'murukum, wuxuu idin farayaa, an tu'adduu inaad gudataan, alamaanaati amaanooyinka inaad gudataan, ilaa ahlihaa amaanaadka dadkoodii inaad gudataan, dadkii hay jiray oo ay ka mid tahay ninkaa furahaya. Waidaa xakamtum, haddii aad xukumaysaan, bayna annaasi dadka dhexdooda haddaad xukumaysaanna, an taxkumuu inaad xukuntaan, bilcadli cadaalad inaad ku xukuntaan ayaa Ilaahay idin farayaa sidoo kale. Ina Allaha Ilaahay nicmaa shayga ayaa nicmo lahaaday, yacidukum alla uu idinku wacdinayo, bihi shaygaas oo ah in ammaanadana dadkeedii loo celiyo, waxa weeye xukumkiina cadaalad uu ahaado. Marka muhiimad weyn ayay leedahay ammaanada oo dadku ay gutaan. Qofkii wax kugu aamina waa inaad u gudataa. Ha ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican alla maqlaya, oo dadku hadalkay isleeyihiin, kii amaanada markay isku dhiibanayaan, markay wax xukumayaan, intaba alla waa maqlaya iyo wax kasta ay leeyihiin. Basiiran haddana alla arkayo og, oo waxa weeye waxa ay samaynayaan kii oofiya iyo kaan oofin intaba alla wuu la socdaa, wuuna ku abaalmarinaya. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, atiicu llaha Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca, wa ulil amri amarka kuwa u saaxiibkana adeeca, oo minkum idinkain ka mid ah. Fain tanaasactum haddii aad doodaan, fii shayin shay, farudduuhu shaygii celiya, ila Allahi Ilaahay u celiya, iyo warasuuli rasuulka u celiya, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa inaad rumaynaysaan billahi ilahi iyo walyawmi alaakhiri maalinkii dambeeyey ilahay u celiya. Dalika kaas oo inaa ilahay iyo rasuulkiisa uxuguntantaan ayaa khayrun wanaagsan oo wa axsanu wanaagsan ta'wiilan xagga ciribta dambe. Aayaddan sababu nusuulkeedu waxay ahayd, waxaa jiray nin yahuudiya iyo nin munaafaqa ayaa wax isku qabsaday. Markay isku qabsadeen ayaa yahuudiga wuxuu yidhi aan u xuguntano Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Munaafiqiina wuxuu yidhi maya, waxaan u xuguntamaynaa Kacab binul Ashraf oo yahuudiya aan u xuguntamaynaa. Marka markii ay sidaa isku qabsadeen ayaa yahuudigii warkiisii ay raaceen. Markii dambe oo nebigay u xuguntameen. Yahuudigaa nebiga rabay, maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam laaluush inuusan qaadanayn ogol og yahay ee si cadaalada uu wax ugu xugminayo, laakiin Kacab binu Ashraf ninkii laaluush siiya uu uxugminaya. Marka yahuudigii iyo munaafiqii markay nebiga usoo xuguntameen calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu yahuudiga u xugmiyey.
Markii gartoodii iyo doodoodii la dhegaystay, markii ay nebigu uu yahuudiga u xugmiyey, ayaa munaafaqii ku qanci waaye oo wuxuu yidhi: kuma qanacsani xukunkaas, waa in aan waxa weeye Cumar aan u tagno. Markaas ayay Sayd Cumar binu Khadaab aadeen. Sayd Cumar markay gurigiisa ugu tageen ayay waxay yidhaahdeen, waxaa dhacay, ay yidhaahdeen, yahuudiga wuxuu yidhi shayaan isku qabsanay, waxa weeye Nebi Maxamed aan u tagnaa niri, ninkaana wuxuu yidhi aan Kacab binu Ashraf u tagno. Markii dambena Nebi Maxamed aan u tagnay, wuu xugmiyey, anigu ii xugmiyey, ninkaanina waa ku raali noqon waaye, marka adigan kuusoo xuguntanna. Markii sidaas ay yidhaahdeen ayuu Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: ii kaadsha, anigaa idinkala xugminaya. Markaas ayuu waxaa la yidhi gurigiisa inta galo seef soo qaatay uu ninkii munaafiq aha madaxa ka jaray, oo wuxuu yidhi: xukunka qofkii aan Ilaahay iyo rasuulkiisa xukumkooda ku raali noqon, xukumka uu leeyahay waa in madaxa laga jaro. Yahuudigana waa baxsada. Markaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyo, wuxuu yidhi: Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, madaxda dadka ahna adeeca. Ulul amriga waxa weeye waxay kasoo bilaabanayaan madaxdii oo dhanoo waxaa ku jira khulafaa raashidiin, waxaa ku jira al-aimatu lmujtahidiin, a'imadii islaamka, waxaa ku jira dadkii wax xukumaya oo madaxdii dowladihii iyo wixii o dhana ku jira. Oo waxa weeye haddii aysan kufri iyo gaalnimo cad ku socon, ayaga xataa in la adeeco ayaa la rabaa. Maxaa yeelay adeeci weytada fawdada ka dhalanaysa ayaa wax kasta ka xun. Islaamka dowlad la-aanta wax uga daran ma jiraan. Haddii xataa madaxweynuhu uu yahay madaxweyne xun ee aan gaal ahayn ee uu dhibaato geysto, dhibaatada asaga rididiisa kasii dhib badan oo dowlad la-aan markay meesha sii soo gasho waxa oo dhacaya kasii xun. Waan aragnay Soomaaliya wixii ku dhacay iyo Carabtoo kale hadda wixii ku dhacay oo kacdoonadii kabacdi natiijada ay gaareen. Marka mar kastaba dadkii madaxda ahaa in oo looga dambeeyo wixii aan macsi ahayn ayaa la doonaya, oo adinka in ka mid aha la yidhi. Haddii aad wax isku qabsataanna shaygaas xukumkiisa kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka oola noqdo. Intuu nabigu noolaa rasuulka loola noqonayo calayhi salaatu wasalaam, nabigu marka uu dhintana sunnadiisii ayaa nala joogta. Culammada qayb ka mida waxay meeshan ka daliishadaan Ilaahay adeeca waa afartii, macnaha aayaddan waxay ka qaataan adiladii waaweyneeda afarta ahayd, oo Ilaahay adeeca kitaabka Allah laga qaadanaya, rasuulka adeecana sunnadii rasuulka, ulul amriga adeecana ijmaacii culummada. Maxaa yeele ulul amriga waxaa ku jira culummadii islaamka ku jira, ijmaaciyaa laga daliishanaya. Haddii aad shay ku doodaanna kitaabkii sunnada ula noqdo, qiyaaskii ka daliishanayaan, oo markaas xataa haddii adiladiisii halkaas aysan ka muuqan in oo looga qiyaas qaato wax daliil leh. Ilahay marka wuxuu ley: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyow, adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Ha, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, ha, labadaba adeeca, oo amarka Ilaahay inaad yeeshaan wey, wuxuu idinka reebay ka reebtoontaan, wuxuu idin farayna fartoontaan. Rasuulkana aa adeecdaan, wuxuu uu la yimid oo xaqa ahaa aad raacdaan, wuxuu nabigu idin sheegaya aa yeeshaan, wuxuu idinka reebayana aa ka reebtoontaan. Wa ulil amri, amarka kuwii u saaxiibka ahaana adeeca, oo minkum idinka in ka mid ah, oo madaxdiinii iyo dadkii culammada ahaa iyo maaragtay waxaa ku jira kasoo bilaabanaya la yidhaha khulafaa uraashidiin ilaa a'imadii islaamka ilaa xukaamta dadka xukumaya in la adeeco oo aan fawdo aan la gelin. Waxaa xusiisin mudan waxa weeye wax badana hadda waxaa la arkay iyadoo magacii diinta dadkii ay wax ku burburinayaan oo madaxdii ay ku baxayaan, iyadoo la ogyahay madaxdu inaysan fiicnayn hadda waktigan jooga oo xun yihiin, haddana rididooda ayaa kasii xun. Waxaa arkaysaa dad madaxa, dad culamo ah, masaajida inta ka istaaga dawlada in la rido ku wacdinaya, markii la ridayna kabacdi ka shalaynaya. Waxaa xusiistaa iyadoo waddanka Syria markii oo lagu baxayo barwaaqadiisa iyo maaragtay hantida uu lahaa la ogaa, wadaadadii ka wacdinaya oo lahaa hala rido madaxweynaha Syria, markii muddo yar kabacdi dagaalla ay ka socdeen oo fawda dhacday, isla ayagii ayaa dadkii ku wacdiyey in ay bisadaha iyo eeyaha iyo ay qashaan dameeraha dadkii baahida heerka ay ka gaareen. Marka qofka culummadaha noocaasi Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka cabsado weeye ee uusan kitaabkii dadkii ku qaldin. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna asxaabtiisa wuxuu kula dardaarmay waxa weeye markuu asxaabiga ka sheekeynayay nabiga waxyaalaha ay ballanta kula galeen, wa calaa an laa nunaasica alamra ilaa ahlihi, inaanan dadka Aanan madaxda ku qabsan waxa ay haystaan oo xukumka ah, ilaa an taraw kufran bawaaxan, haddii aadna ku arkin gaalnimo cadoo aada xujo cad Ilaahay agtiisa uga helaysaan, oo markaas waxa weeye ku raaci maysaan, waa iska ridaysaan. Laakiin inta uu faasiqnimad iyo dulmi kale iyo ku jiro, rididda dulmiga ka imaanaya ayaa ka sii fara badan mar kastaba, waana la arkay. Fain tanaasactum, haddii aada doodaan, uu leeya Ilaahay, fii shayin, shay haddaa ku doodaan, xukumkiisa isku qabsateen, farudduuhu, shaygaas u celiya, ilallahi, Ilaahay u celiyo, kitaabka Alle iyo warasuuli, rasuulka u celiyo. Intuu nool yahayna rasuulka asaga ula laabta, marka uu dhintayna sunnadiisa ula laabta. Oo waxaa ka mid ah hadda shaygii ay munaafaqa iyo yahuudka isku qabsadeen oo kale, rasuulkay ula soo laabteen ayagoon xataa labadooda muslin ahayna. Yahuudigii cadaaladda rasuulka uu ogaa ayuu rasuulka dartiis rasuulka soo aaday. Kacab binu Ashrafna uu ka cabsaday inuu laaluush ka qaato. In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, inaad rumaynaysiin, billahi, Ilahi, iyo walyawmi, maalinkii aad rumaynaysiin, alaakhiri dambeeyey, Ilahay kitaabka Alle iyo sunnada rasuulka u laabta. Dalika, kaas oo laabashada Ilaahay iyo rasuulkiisa loo laabto, ayaa khayrun wanaagsan oo khayr badan, idin fiican, wa axsanu wanaagsan ta'wiilan, xagga ciribta dambena wanaagsan. Alam tara, miyaada arkayn, xabiibka Maxamedow, oo la yaabeyn, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganaya annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa kii inay rumeeyeen unzila la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, wamaa kiina ay rumeeyeen unzila la soo dejiyey min qablika adiga hortaada la soo dejiyey, yuriiduuna inayna doonayaan an yataxaakamuu inay u xuguntamaan ila daaquuti, kii kibirka badnaa, xadgudubka badnaa. Waqad umiruu, ayadoo la faray, an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi daaquudka. Laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min algayi faman yakfur bidaaquuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama lahaa. Ilahay waatuu soo yiri waayahay, oo waxa weeye qofkii daaquudka ku kufriya Ilaahayna rumeeya aa la yidhi. Marka daaquudka inay ku kufriyaan ayadoo la faray ayaba u xuguntamayaan. Wayuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu ayaga lumiyo, dalaalan lumin, baciidan fog oo xaqa ka fog. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay, weli wuxuu sii ishaarayaa Ilaahay munaafaqi iyo u xuguntamayay Kacab binu Ashraf inuu xukunka u geysta sheegaya iyo yahuudkii. Waxa weeye waxay sheeganayaan, oo munaafaqi gaar ahaan uu sheeganaya munaafiqiintu, inay rumaysan yihiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam, kitaabka lagu soo dejiyey iyo kutubtii hore intaba. Iyadoo sidaas ay sheeganayaan ayay haddana waxay doonayaan inay uxuguntamaan daaquudkii, oo daaquudkan waxa weye alkathiiru tuqyaan, kii xadgudubka badnaa oo fasaadka badnaa, qooqa badnaa, kibrey, yacni xaqa ku xadgudbay, waa Kacab bin Lashraf. Ayuu doonayaa inuu uxuguntamo isagoo og inuu baatil yahay, oo la amrayna inay ku kufriyaan, oo daaquudkaas waxa weeye inay ku kufriyaan oo aysan raacin la amray. Shaydaankaana waxaa arrintaa keenaya, shaydaankaa doonaya inuu lumiyo, xaqa agmariyo. Alam tara, miyaada arkayn, xabiibka Maxamedow, ila aladiina kuwii miyaada arkayno, macnaha la yaabayn, yazcumuuna sheeganaya anahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila wixii lagugu soo la soo dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey, iyo wamaa unzila wixii la soo dejiyey min qablika adiga hortaada la soo dejiyey, oo kitaabka Qur-aanka oo adiga lagugu soo dejiyey iyo kutubtii hore, ambiyadii hore lagu soo dejiyo, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo, inay rumaysan yihiin sheeganayaan. Waa munaafiqiintii. Yuriiduuna haddana doonaya an yataxaakamuu inay uxuguntamaan ila daaquuti, kii xadgudubka badnaa. Oo munaafaqii wuxuu yidhi aan xukumka u aadna Kacab bin Lashraf. Walxaal ayay uxuguntamayaan oo xukunka ugeysanayaan daaquudka, qad umiruu la faray, waqad umiruu iyadoo la amray an yakfuruu bihi inay ku kufriyaan daaquudkii. Oo Ilahay uu leeyay qofkii daaquudka ku kufriyo Ilaahay rumeeya wuxuu qabsaday xariggii xoogga badnaa lagu kalsoonaa. Wayuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa an yudilahum inuu ayaga lumiyo, dalaalan lumin baciidan fog, oo inuu xaqa aada uga fogeeyo raba. Waidaa qiila lahum, ayaga haddii la yidhaahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allahu, Ilahay wuxuu u soo dejiyey u kaalaya, iyo waila rasuuli, rasuulka u kaalaya, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiinta waad arkaysaa, yasuduuna inay jeesanayaan, canka xaggaaga ay ka jeesanayaan, Nabi Maxamedow, suduudan jeesi. Markii la yidhaha war Ilaahay iyo kitaabka rasuulkiisa u soo xuguntama, oo xukunka u geysta, markii la yidhahdo way jeesanayaan. Maxaa yeele waxay rabaan inay dulmi iyo fasaad iyo laaloosh iyo musuq maasuq iyo ay galaan ay rabaan.
Ma rabaan cadaalad. Haddii ay cadaalad rabaan ma jeesteen oo nebiga kama carareen, laakiin waxa ay doonayaan cadaalad maahan. Waxay rabaana waxay yihiin in oo xaq islaameed ay qaataan oo laaluush iyo meelaha laaluushka laga ogol yahay sida Kacab bin Ashraf iyo daaquudkaasiyo inay aadaan. Ha waidaa qiila lahum, ayaga haddii lagu yidhahdo tacaalow kaalaya ilaa maa anzala Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey u kaalaya, waila rasuuli, rasuulkana u kaalaya, oo rasuulka u soo xuguntama haddii la yidhaahdo, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiinta waad arkaysaa, yasuduuna ayagoo jeesanaya, canka xaggaaga ka jeesanaya, suduudan jeesi, ilaa waxay og yihiin rasuulku sidii cadaaladdaha inuu ku xukumayo. Waxaa la mid noqonaya cid kasta oo xaqii ka cararta oo meel kaloo xaqaas kitaabka iyo sunnada ahayn wax ka raadisa, iyadoo ka baqaysa in oo kitaabka iyo sunnadu ay ka heliyaan, ayadoo isleh kitaabku wuxuu sheegayaa wixii saxda ahaa ee laalaab kale ah wax ku heshid. Qof kastoo is yidhaahda noocaanu waciidkan waa ku dhacaya. Fa kayfa, sidee baa xaalkoodu noqonaya, idaa asaabathum, markii ay ku habsato, ay taabato, musiibatun, musiibo iyo ciqaab Ilaahay marka uu taabto oo degdega ama fogba, bimaa kiina musiibo ay ku taabato, qadamad ay hormarisay aydiihim gacnahooda, huma jaa-uuka, haddana ay ku yimaadaan kabacdi, yaxlifuuna ayagoo dhaaranaya, billaahi Ilaahay ku dhaaranaya, in aradnaa, uma aanan jeedin oo kama wadin, ma aanan doonayn, ilaa ixsaanan, sulux iyo heshiis ma ahane, iyo wa tawfiiqan, isu soo dhoweyn. Ha oo waxaa Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaas hadhow markii ciqaabka Ilaahay uu qabsado, ciqaabkaas mid degdeg oo adduunyada ha ahaado ama mid aakhira ha ahaadee, sideeba xaalkoodu noqonaya munaafiqiinta iyo gaaladii o dhan, uuna ugu yimaado waxa weeye waxa ay gacnahooda ku shaqaysteen, ha dembiga ay galeen ee Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka galeen iyo kufrigaas ay ku helaan. Kabacdina adigay kuu imaanayaan ayagoo dhaaranaya oo leh waxa weeye aaditaanka aan aadnay maaragtay Kacab binu Ashraf iyo aan aadayno ama aan maaragtay dad kale uxuguntamaynahay, suluxaan ka wadnay iyo dadka inaan isku soo dhaweyno, aan wixii xukunkaha u sheegno annagoo aan ku qasbayn, ha annagoon ku qasbayn. Marka heshiis iyo macnaha dadka quluubtooda inaan isu soo dhaweyno ayaan ka wadnay leeyihin, saasay ku dhaaranayaan iyadoo beenayna taasina ay been taho Ilaahay subxaanahu watacaala oo quluubtooda uu noo caddaynayo. Fa kayfa, sideebaa xaalkoodu noqon doonaa, idaa asaabathum, markay ku habsato, musiibatun, dhibaato oo cuquubo alla ay ku dhacdo, ama degdeg ha ahaato ama mid fog ha ahaatee, bimaa kiina ay musiiba kula habsato, ka qadamad ay hormarisay aydiihim, gacnahoodu ay hormariyeen, oo waxa weeye dembiga ay galeen iyo kufriga ay ku jiraan iyo Ilaahay keyrkiisa uxuguntameen. Huma jaa-uuka, macnaha waxaa aragtay inay jeesanayaan, huma jaa-uuka, haddana ay ku imaanayaan. Ufiirso, rasuulka aada markii la yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisa uxuguntama markii la yidhi, way jeesteen, haddana waa imaanayaan. Huma jaa-uuka, way ku imaanayaan, yaxlifuuna, ayagoo dhaaranaya, billahi, Ilahay ku dhaaranaya, oo maxay leeyihin? In aradnaa, uma aanan jeedin ama ma aanan doonayn, ilaa ixsaanan, heshiis ma ahan, sulux aan dadkan dhexdhexaadino oo sulux aan samayno ayaan doonayna, iyo wa tawfiiqan, isu soo dhaweyn, dadka quluubtooda inaan isu soo dhaweyno oo wixii aan si suluxa aan u dhamayno, taas ayaan doonayna leeyahay. Ilahay marka wuu isagu ogyahay quluubtooda ogyahay, caliim weeye, caliim bidaati suduur weeye, isagana noo sheegay waxaas o dhan inaysa doonin. Ilahay wuxuu leeyahay ulaaika kuwaas aladiina waa kuwii yaclamu allahu, Ilaahay uu og yahay, maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira oo kufriga iyo nifaaqa ah, inaysan ka ahayn sulux iyo heshiis, Ilahay waa ogyahay. Ee faacrid canhum, ka jeesa xabiibka Maxamed oo iska cafi, wacidhum wacdi, waqul lahum, waxaana ayaga u tiraahdaa, fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda waxaa u tiraahdaa, qawlan hadal, qowlkaasoo baliiqan xeel dheero, wacdi saameynaya oo xeel dheer u sheeg bal inay waantoomaan. Laakiin dadkaas Ilaahay wuxuu leeyahay waa Ilaahay baa quluubtooda og, Ilaahay baa la socda, waxa ay sheegayaan beentood weeye. Ha macnaha heshiis iyo sulux iyo ma ahan, waa xaq ka carar, rasuulkay diidan yihiin, ay beenisan yihiin, nacayb ay u qabaan weye. Ee iska ka jeesa lale, iska cafi, iska dhaaf. Wacdina oo waxa weeye wacdiyo weliba wacdi xeel dheer oo taabanaya u sheeg, risaalada gaarsii adugu, hadday qaado diidaan ayaga u taalla. Ulaaika kuwaas Aladiina waa kuwii yaclamu allahu ilaahay uu og yahay maa fii quluubihim, quluubtooda waxa ku jira alla og yahay, oo gaalnimadka iyo munaafiqnimadka iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Faacrid canhum, xabiibka allo ka jeeso ayaga, faacrid ka jeeso, canhum xaggooda ka jeeso, iska cafi, iska dhaaf. Wacidhum wacdi, ha ka jeeso horta, ha qabsano, ha dhihin maxaad iigu imaan weydeen, maxaa iigu soo xuguntami weydeen, ha maxaad u ogolaa weydeen. Wacidhum wacdiyo, yani xaqii u sheego ku wacdi. Waqul waxaana tiraa lahum ayaga fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxaa ku tirahaa qowlan hadal baliiqan xeel dheer oo wacdi saamayn leh oo xeel dheer oo ilaahay waciidkiisa iyo wacdigii waxa dhan xusaysanaya, yani khilaafkan ay samaynayaan iyo dembigay ku jiraan wacdi ka digaya oo u caddaynaya natiijada ay gaari karaan u sheeg. Wamaa arsalnaa maana dirinuu leeya ilaahay min rasuulin, rasuul maanan soo dirin, ilaa liyutaaca in la adeeco maahana wax kale umaana soo dirin, biidni illaahi ilahay amarkiisa lagu adeeco. Walow annahum ayagu id dalamuu markii ay dulmiyeen anfusahum nafafyaalkooda jaa-uuka hadday kuu imaan lahaayeen oo fastakfaru llaha ilaahay ay dembi dhaaf weydiisa lahaayeen oo wastakfara lahum ayagana uu u dembi dhaaf dalbi lahaa alrasuulu rasuulkii, lawajadu llaha ilaahay ayay heli lahaayeen tawaaban isagoo alla toobad aqbal badan, raxiiman haddana naxariis badan. Ilahay wuxuu leeyahay rasuul markii aan soo dirno waxa aan u soo dirayna waa in la adeeco sideedaba, amarka ilahayna lagu adeeco. Ma ahan rasuulka soo diridiisu inuu qof caadiyaho yani markaa rabtid u tegi kartid, markaa rabtid adeeci kartid, waxaad rabtid aad ula xuguntami kartid, waxaad rabtid cid kale la aadi kartid ma aha. Rasuul haddii la soo diro waa inaad adeecdaa, waxa uu sheegaya aad qaadataa, maxaa yeele waxa uu sheegayahi min cindi illaahi yuu ka ahaatay. Ha ilahay wuxuu leeyahay markay dulmiga sameeyeen oo ay cid kale u xuguntameen oo ay diideen xukumka rasuulka inay ku qancaan ee dulmigaas ay naftooda ka galeen, hadday inta kuu yimaadaan ay ilaahay toobad weydiisa lahayn oo si runa u toobad keeni lahayn, rasuulkuna uu u dembi dhaaf dalbi lahaayo, rasuulku inta iska cafiyo o iska dhaafo markaas uu ilaahay toobad u weydii lahaa, ilaahay inuu tawaab yahay iyo ku ogaa lahayn, macnaha ilahay waa u dhaafi lahaa. Ha laakiin maysa samayn weyd macnaheedu taas, inaysa sidaas samayn ayaa aayaddu caddaynaysaa. Ilahay wuxuu leey wamaa arsalnaa ma aanan soo dirin min rasuulin, rasuul maana soo dirin, ilaa liyutaaca in la adeeco maahane wax kale umaana soo dirin rasuulka, biidni illaahi ilaahay amarkiisana lagu adeeco. Oo rasuul markaan soo dirayno macnaheedu ma ahan qofku inuu ikhtiyaar haysto suu rabo uu yeeli karo, inuu raaco wey qofka rasuulka. Walow annahum ayagu id dalamuu markii ay dulmiyeen anfusahum nafafyaalkooda ay dulmiyeen oo ay ku dulmiyeen rasuulkii inay u xuguntami waayeen, xukumkiisa ay ku qanci waayeen, ay ka jeesanayaan, ay dhibsanayaan, ay dacninayaan, markay naftooda saa u dulmiyeen, jaa-uuka hadday ku imaan lahaayeen xabiibka Maxamed ahow, oo fastakfaru llaha ilaahayna ay dembi dhaaf weydiisa lahaayeen, oo alle inuu ka toobad aqbalo ay weydiisa lahaayeen, oo wastakfara lahum ayaga oo u dembi dhaaf dalbi lahaa alrasuulu rasuulku, oo rasuulku inta iska cafiyey ayaga qaladkay ka galeen iska cafiye asagu, haddana uu ilaahay dembi dhaaf u weydii lahaa, lawajadu llaha ilaahay ayay heli lahaayeen tawaaban xaalu ya alleh kii toobad aqbal badan, raxiiman naxariis badan. Oo ilaahay waxa weeye toobadoodu u aqbali lahaa, wuu u dhaafi lahaa. Haddana ilaahay subxaanahu watacaala waa naxariis kaliyahoo dadkaas ma leh maxaad marka hore u khilaafteen, wuu u naxariisanaya, wuuna ka toobad aqbalaya. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna, wabilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.